Lanka helay shacabka waana lanku horseeda dhibaatooyinka iyo jaysadayaan maleeshiyada Al-Shabaab, waana lantusanti madaxda dowladda Koonfur Galbeed iyo teegayin badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ee wasiirka wasaaradda amniga gudo maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelaay, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad, Gaashaanle Sare Ismaaciil Khaliif Shire, iyo taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyo xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo deeri deegaanka Goofgaduud Meelaaso iyo shalay weerar gaadme iyo ha ka qaadeen maleeshiyada Al-Shabaab, iyadana gurmadka usoo horkahay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ee wasiirka wasaaradda amniga gudo iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka suganaya deegaankaas ku waraysaday haddii oo dhibaatan jaysadan maleeshiyada Al-Shabaab. Sidaas oo kaleedna uu soo xusi kusimaha madaxweynaha antigoobo iyo kodhow maaleysadayaan maleeshiyada Al-Shabaab lagu safeeyi doono guutaan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaas oo kaleed mayba uuse sheegay kusimaha madaxweynaha waana ee wasiirka wasaaradda amniga gudo Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed Eelaay, anti tuulooyinka hooskooya oo deegaanka Goofgaduud ciidanka howlgaliya ku sameeyi doonaan salanku horseeda dadka duulaanka ka ee jaritaanka Soomaalinimada.
Deegaanka Goofgaduud oo ka sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, unoo handeernay bal inaan kuurgalna xaaladda guud ahaan deegaanadu, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada beryahan dambe ku wadeen Goofgaduud iyo eriidiye. Walina kula kulanay inta badan, insha Allahu tacaala, ciidamada oo hooliyo safaylanka dareerta. Ilaahay idin shay wali dare wali rajeynay meel walba iyo rogaana ciidamada inay hooliyo si la talagaleen gobodaan nimanka khawaariijta ee umadun inay dhibaateeyaan kaliya in rooga deegaanaduna. Wali rajeynay, insha Allahu tacaala, inay ciidamada iyo meel saaraan, cadowna ku adkaadaan, insha Allahu tacaala. Yaa rajeyn Ilaahay hob ero ununa, insha Allahu, sii roogi doono Goofgaduud muddada dareerta. Hob Ilaahay er wali in kuurgalo doona aagaga Goofgaduud doon iyo deegaanada sidii xaaladii itaan kuurgalo doono, insha Allahu tacaala.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.